Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqdo wacana wanaagsan, daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashin Hodan oo idinle isku soo noqdo wacana wanaagsan. Waxaan ku leeyahay, haddaad channelkayga ku cusubtay, subscribe saarkan, baleelkan fura si aad nooga mid noqotod u noqoto qofka u horreeya daawada. Aad baad ugu mahadsan tahay. Caawa waxaan diyaadihinaynaa barnaamijkaas oo ila daadihinaysa saaxiibada qaali Hoodo Cabdi Muuse oo ku magac dheer Lucky Show, waa youtuberad. Waxaan leenahay kusoo dhawow, kusoo dhawow Lucky kanalkaygan, walaalo Hodan Fashion.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, walaashay Hodan Fashion, adiga iyo asxaabta qaaliga qiimaha iyo sharafta leh ee ku xiran channelkaaga. Aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkana ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, walaalo qaali Hooday. Waxaan rabaa, walaalo, barnaamij baad caawa ila daadihinaysaa, barnaamijkaas oo ah dumarka bilaa kalsoonida ah ama aan ku kalsoonayn naftooda ama sideedaba dadka dabagala ama ku mashquula ama xanta iyo waxyaabaha ka baayac mushtareeya. Markaa Hooday, kusoo dhawo walaal channelkaygan. Anigoo ku kala qaadqaadaya, waxaan ku leeyahay, maxaa dumarku inta badan ay ugu badan yihiin xanta ama inay hadalada ka baayac mushtareeyaan? Tusaale ahaan, baayac mushtarun baan idhaahdaa, waayo maadaama wixii aanad waxaad wax ka faa'iidaysa aanu ahayn ama wax khayr kaaga soo gelayo, waa iska baayac mushtar soconaya oo bilaasho uun. Markaa Hooday, maxaad odhan lahayd, walaala, dadka hadalada ka baayac mushtareeya ama xanta oo kale een horumarka noloshooda ku mashquulin ama aan ku fikirin ee bini-aadanka ku foogan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaalo. Horta sida sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga iyo ixtiraamka ay ku dhaxan tahay eed igu soo casuuntay channelkaaga, asxaabta qaaliga ee channelkaaga ku xiranna waxaan ka codsanayaa inay subscribe u saaraan channelka, waxaan kula share gareeyaan, maadaamay tahay inan dumarkuna waxay aad iyo aad ugu fiican in la dhiirigeliyo.
Aad baad u mahadsan, walaalo.
Marka waxaan ka codsanayaa inaad dhiirigelisin, insha Allah, subscribe-na ku caawistiin, muuqaaladana u share garaysin. Muuqaal yaraad u share garaysin waxba idima yeelayo. Markaas intaa ka caawiya ayaan idin oran lahaa, insha Allah.
Insha Allah, walaal qaali, way qaateen asxaabtayda qaaligii. Marka aad una soo noqon barnaamijkii, markaa dumarku maxay inta badan xanta iyo waxaa ugu mashquulaan, aanay danahooda ugu fikirin amba aanay danahooda ugu mashquulin, inta ay bini aadan ku foogeen amba ay bini aadan ku mashquulsan yihiin?
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta walaalo, maxay tahay shayga kalsoonida la idhaahdo? Waa shay aad u qaaliya.
Alxamdulilah, waa shay aad u muhiima.
Waana shay aan yani qofka helaa uu yahay qof aad nolosha heer uga gaadhay. Yani ah qof waxaan u sheegayaa horta shayga kalsoonida la idhaahdo waa shay aad u muhiima.
Waa shay aad u cajiib.
Mar kastana inaad kalsooni aad naftaada siid, adigu aad ku kalsoonatid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Horta marka ugu horeysa kalsoonida waxaa ka qayb tahay waxyaabaha yani Nolosha dhan ay ku dhisan tahay.
Nolosha.
Marka yani markaad eegtid naf ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, shayga kalsoonida la idhaahdo waa
Waa shay aad u cajiiba.
Kolley waxaa xanta la idhahdana aad iyo aad bay u xun tahay.
Noocan.
Wax aad u fiicanna maaha. Qur-aankeena sheegay inaanay ahayn wax yani xalaal ah, wax xaaraana inay tahay.
Waa
Yani qur-aankeena xaaraantimeeyey. In aad dad wax cuntid, aad hilibkii walaalkaada cunaysid ayaa lagu sheegay. Marka adoo saa u garanaya wax xanta la inaad ku dhaqaaqdid aad iyo aad bay u foolxun tahay. Run ahaan dumarkeenana waxaa lagu xantaa inay markaste ay waxaan qaybaha xanta ay waxaan ku leeyahay khatar ku yihiin.
Waa run. Wallahi.
Markasta lagu dhaliilaa.
Waa run wallahi. Horta shaksiyan anagoon yacni aan qof amba baarayn amba aan qof uga socon amba aan uga jeedo gooniya lahayn, laakiin sanadadan dambe dumarkeenu aad bay xanta u jecel yihiin. Qofka xanta jecelna aad bay u jecel yihiin inay u taageeraan. Haddii aanu qofku ka waxba xamanin, haddii aanu qofku dadka ku mashquulin, intaaba waa lagugu nacaya.
Horta waa dhibaato iyo waxaan oran karayaa qof kaste oo markasta xanta ku firfircoon ama qaybaha xanta u dhiiran inuu yahay qof bilaadiin ah ama qof aan Ilaahay ku xidhnayn. Because qof kastaba uu dareemi karayaa inay tahay shaygan shay xaaraan ah. Ilaahayna inaga xaaraantimeeyey, kitaabkeenana inaga xaaraantimeeyey. Markaas aynu soo noqono, maxay tahay, barnaamijka qodobka saddexaad oo ah qofka yacni dadka ku mashquula.
Ha, had iyo jeer alag saasuun ugu mashquulsane, saasuun uga baayac mushtaraynaya amba waxyaabuhu ku hadlaya ama kartidu Ilaahay siiyey Ama awoodda de qofku waxaa jira, moogta, hooday walaalo, kaa karti badan Ilaahay karti siiyey, waxaan ku uri dhinac walba Ilaahay u dhamaystiray, cod hadday noqoto, hadday karti tahay, nooc walba, laakiin haddana ay dadku ka xun yihiin baa jira, ama dadku wax murugo la moodaa ay la daristanba marka qaar.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Hodanay. Horta shayga mashquulka la dhahaa aad iyo aad buu foolxun yahay. Waxaa la yidhi mashquulka qayrkaa qorshe dhaamaa la yeeshaa. Intaad ku mashquulaysid qof qayrkaa adoo qorshe dhaama keensada.
Oo de haa, dabcan, yacni wax talent, wax yacni talent samaysto, yacni samaysto. Qof walba hiibad buu leeyahay, oo qof adduunkan bilaa haybadii ma jiro. Marka xaggii aad haybadda ku lahayd, ma garanaysaa, yacni xagga Ilaahay haybadda kugu dhiibay aad eegtidood, samaysatidood, gelisid waqti si aad u ogaatid haybadaada. Laakiin haddaad bini aadan ku mashquulsan tahay, ama bini aadan aad ka daba qodqodayso, ama bini aadan aad ku foogan tahay, ama aad gurigaaga la dhex fadhidid xanuun mooye wax kale aanad la dhex fadhiyin, way adag tahay sidaad u ogaato nolosha guusheeda amba nolosha barwaaqaday leedahay. Waayo noloshu aad bay u qiimo badan tahay. Halka daqiiqad qof bini aadana ku bixinaysaana waxa weeyaan hal kaa daqiiqo waa hal daqiiqo kaa tago noloshaada kugu soo noqonay. Marka dadkeena inta dambe waxaad moodaa inay dadku saa ugu mashquulayaan, qofkii markuu madaxa lasoo kaco madaxa lagaaga degayo, waxaan ku uri madaxa lagu qabsanayo, waxaan ku uri saa hab lagugu soo odhanayo. Marka waxaan odhan lahaa, anigoo Hoodo ka dhex gelaya, waxaan odhan lahaa Hooday, dadkaasi inay hadaf iyo talentiga ay Ilaahay siiyey, talentigooda ummadda usoo bandhigaan, waxay hayaanba ay ummadda la qaybsadaan. Laakiin bili qof walaalkaayo bini aadana oo Ilaahay abuurtay, sagaalkaad ku dhalatayna ku dhashay, inaanad waqti gelin sideedaba, waayo waqtigani waa seef. Marka waqtigani waqti ku istaagaya maahee, danahaaga inaad ka raacato qof bini aadan ayaa aada u qurux badan. Anigoo aan qofnaba u jeedin, laakiin haddana marka aad bulshada saa u eegtid, anu kolba bulshada wixii aan ku arko ee kusoo biira amba ay sanadadan dambe ku mashquulsan yihiin markaan arko, waxaan jeclaystaa inaan usoo bandhigo, anigoon qofna eed saarin amba qofna iin saarin amba qof gooniya uga jeedin. Laakiin waxaan odhan lahaa, bini aadan intaad ku mashquulsan tahay ama aad bini aadan aad kala qodqobaysaad bini aadan ku maqan tahay, waxaad daydeetaa talentiga adiga Ilaahay kuu dhaliyay iyo hibada iyo haybada Ilaahay ku siiyey. Hiba aad leedahay in habeen layskama qaado ee sharaf iyo goobannimo ku noolo ayaan odhan lahaa anigu dadka noocaasa. Hooday, adin kugu wareejinaya, walaalo.
Horta Hodanay, hadalkaad soo gabagabaysay. Rumaantii qof kasta, dadku iskuwada mid maaha, inta wanaagsan iyo inta xunba.
Dabcan, dabcan.
Waynoo siman yihiin, waayo inta xuna inaga inala dhalatay, inta wanaagsana inaga inala dhalatay. Yacni marnaba mayno.
Waa run.
Marnabana isku mayno, xumaana ku kala tegi mayno.
Dabcan, haa, waa run walaalo.
Laakiin in laysku sheego, laiswaaniyo, yacni wax la isfahansiiya ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaana la hadlaya dadka xunxun inay xumaantooda ka digtoonaadaan, yacni aanay qof qeyrkooda aanay ku mashquulin, yacni qof walaalkiisa aanay xamanin, yacni qof ay wax isku yihiin amba family amba asxaab kale amba magac wadaagaan inaanay yacni xaasidin. Shayga kalsoonida, horta barnaamijkeena intan kaga hadlayna waa kalsooni. Kalsoonida horta, kalsoonida aad bay muhiim u tahay. Haddaana maanta codkaaga aanad ku kalsoonayn, haddaana hadalkaaga ku kalsoonayn, halkan maanta maad fadhideen, Hodanay. Marka kalsoonida waa shaqaaliya.
Alxamdulilah, wallahi intaa qof bini aadani naftiisa ku kalsoonya ayaan ku kalsoonay, waayo media maan soo fadhiistan haddana naftayda ku kalsoonayn. Oo waayo waxaa la yidhi kalsoonida oo adigu sidaad isku aragtid mooyo, waa siday dadku ku arkaan. Marka kalsoonidayda aad bay 100% u buuxdaa. Hadday xagga xataa shimbiraygaga qayliyaan, waxaan u haystaa inay shimbira iska ciyaya yihiin, oo hadday xataa si kasta u hadlaan inaanan u hadlayn, inaanan u jawaabayn, xataa haddii timaa lay qabsada inaan iska furfurayo. Waayo qofku waa inuu marmarka qaar waxyaabaha qaar ka weynaadaa, moogte. Marka waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mariyo. Hooday, dee waxaan ku uri maanta cidiigama kaa sheekaynayso, kolley waa la iswada garanaya. Marka in laysku mashquulo amba dadka lasii dabagalo ama laysa sii qodqodo ama qurux badna, ama laysa sii farfaraayo, laysku sii waxeeyo. Haddii laysfarfaro, ustag iyo qurunun baa looga dhaadhiciyo. Qof walba taariikhdu leeyahy waa lays garanayaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu, Hoodoy, waxaa jira dad, waxaa jira samaysta inaan waxaan arkay inaan TikTok aada uga caana baan arkay, oo waxaan ku uri inaan riwaayada jilo ama dadkan wax soo dadka usoo bandhiga ah ayuu inankaasi sawiradiisa ku qaraabtaa. Wuxuu leeyahay WhatsApp gooniya, wuxuu leeyahay Leeyahay tik, maxaa la dhahdaa, Snapchat gooniya, wuxuu leeyahay TikTok gooniya. Inankaasunbuu ku maqan yahay. Hadday sawir noqoto, wuu soo qaadanayaa. Hadday noqoto dumar inuu sheekaysto, waxaan kuhi maalin dhawadan oo linkiisa daawanayay, livekiisa daawanayay, waxaan kuhi inta hawloode lahaa waa adigaa nala hadlay, waad yaabaysa, waad gusuusaysa. Marka dadka noocaasa waxaan odhan lahaa, yacni waa qof aan naftiisa ku kalsoonayn, oon kalsooni naftiisa ka qabin. Kalsoonidana laguu sheegayaana waxa weeye, kalsoonida waa waxaad adigu abuuratid. Hadhow hadday kaa jabtana, si aad ku samayn kartaa way adag tahay.
Horta waa xaqiiq, walaalo. Maanta haddaan wejigii facekeyga haddaan maanta waxba ku cuni waayo, face qof kale sharaf iima ahayn.
Kuma aha, ha.
Si kasta aan ahaata, nafteeda ka qabo, wejigeyga wax waan ku cuni karayaa. Social media dadka isticmaalaana karti iyo kalsooni bay ku fadhiyaan social media.
Dabcan, ha.
Marka in badan baa jirta nafsi qabo naftooda aan ku kalsoonayn. Even waxaa jirta xitaa dad badan oo wallahi wax ku leeyahay aad yaabis, yani tabtay u dhaqmayaan haddaad aragtid. Imika maalin dhaweytana waxaa dhacday laba hablood oo saaxiibo barnaamij wada duubaya ayaa labadii hablood oo barnaamijkooda fadhiyaba inani makeup ay marsatay. Deetana waa dumarka iskaga soo baxaa makeupka, moogte. Inantii inta saa u eegtay bay ku tiri, "Naayahe, aniga sani weli ma duubay, side orada kaco, makeupkan
Iska soo dhaq." Bal ka sheekay, bal Ilaahay baaba siiyey oo waxaan ku idhi dee walaal, bahalkan lacag baa soo gashay, ma ogtahay? Oo waxaan ku idhi qofka haddii ilan gabadh gacan iyo isku haynaya jafjaf gacantu gabadhu kama maaranta, ma ogtahay? Laakiin haddaad tahay dee qof geer jiro ahoo dhooro ahoon garanaynin waxbaba, oo waxaan ku idhi sida wax loo marsadaba garanaynin, oo sidii wax loo qabsadaba aan garanaynin, dee bini-aadankaa ku mashquulinba waa taasoo midhana ka bal maxay ku keentay soo dhaq wejiga? Walaal, waa naagaa quuriwaankooda nolosha dhan ee lagu sheegaya waxay ku tusaysaa inaanay naagaha in saaxiibtinimadooda iyo waxaan kuri wax ku darsashadooduba inaanay jirin. Bal waaba tii dhammayd ee saaxiibtinimada dhabtaa la wada ahaa ee maxay sheegaysaa? Ba qof kaloo kaa shisheeyaana.
Walaahi waa saaxiibada oo ku is hagaajin jiray oo ku is dhisi jiray oo ku
Haa, dee maanta Hooda meel ka qaldanta haddaan arko, anay damiir darro ii tahay. Anaa maanta imaka Hoodo imaka bal ad
Waa iska soo dhaqday.
Hey.
Dee iyadoo bilaa makeup baa fursatay barnaamijkii la duubta.
Wallahi anu horta lamaan duubayna, wayga tahay inantaas horta way iga karti badnayd oo waaba isku waxaan ku uri waxaaba usii saxdayba laynkii. Laakiin aniga maaragta qaybta qalloocaasaba igaba shaqeeyaba, waayo naag bini aadana maan kaa Ilaah baa ii dhaliyey inaan yacni quruxdan dee Ilaahay bay siiyey, alxamdulilah. Makeupkan lagu sheegayana maaha wax qofka dee midabku ahaa maaha mid kale ka dhigaya, ee waxa weeyaan isnaashnaash yarun. Marka Marka hadduu Ilaahay igu soo saaro, Ilaahay quruxna markaygii horeba ii dhaliyoona, waxaan ku uri jeex jeex yarna iga gaadhahayn, maxaad kaga mashquuli, walaale macaane, ood u odhan usoo dhaq?
Xaqiiqda taas ah.
Haddaad jeexba ka gaadhi weyday, maxaad kaga mashquuli ad u odhan kasoo dhaq? Walaa walaalo, waa dumarka saaxiibtinimadooda waa sida. Laakiin maanta saaxiibtinimada dhabtahay waxa weye maanta hooda adiga hadday meele kaa qaldan tahay amba ay meel aad ka kala jeedo, dee tii ku toosinaysa ku tusaysay baan ahay.
Taasaa xaqiiqa horta.
De waa saaxiibtinimada dhabtaa, laakiin saaxiibtinimada beentii waxa weeyaan taa ku odhanaysa diracanaan aad gashan tahay waad kusoo baxday ee iska bixi, inshaaladan aad xidhan tahay waad kusoo baxday ee bedel, kan kala soo xidho, oo madooqaad ila leedahay. Walaale, sidaa laguu qaatay.
Horta Soomaalida saaxiibka mid kale wax qaldan bay ka aaminsan yihiin.
Wax kale bay ka aaminsan yihiin.
Kalsoonidiina way saaxiibaan baan sidhi. Imika labadana dad iskugu dhow maanta anu ma jecli inaad xumaad, inaad markasta wanaagsanatid baan jeclahay, adiguna because waad iga naxaysaa marka ku dhacdo.
Waayo dee. Wallahi yacni saaxiibtinimada dhabtii waa taa, yacni walaalkaa, adiga walaalkaa kula dhashay, saaxiibkaagu inuu kaaga qaalisanaadaa muhiima. Saaxiibtinimada dhabtii waa taas. Laakiin dadku weew ma garanayo maskaxdoodu sa ay tahay. Weliba siiba qurbahan ma aragtay, saaxiibtinimadoodu waa 4 beri amba waa 4 cisho la isla socdo, halkan la isla soo wareego. Waxaan kuri hadhowna ka kugu dhowaaba ku cunayaba saa ku kala jaraya. Marka waxaan odhan lahaa bini-aadan ha ku mashquulin, keep going, noloshaada xor ha ku ahaato, noloshaada ku mashquul, noloshaada quruxiso. Ayaama weeye noloshani, nolosha waa laga tegayaa. Haddaanad raaxo ku noolaan ood qurxin noloshaada oonad naftaada ku qancin oonad naftaada qancinin, bini-aadan kuma qancinayo.
Hodan, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka su-aashaasna dadka mar kasta idhaahdaa meeshay Soomaalidu ku yartay dadku waa ku saaxiib, waana isku ilaashadaan. Bal adaa xagga qurbaa ii jooge.
Ha igu odhan qurbe, qurbe. Aniga waxaan adduunka horta kolley hooday saaxiibtinimo markii jirto ma odhan karo qurbe. Si markaan u eegana Yacni saaxiibtinimo way jirtaa, ma odhan karo. Taanan u odhan karayn waxay tahay, kolley qof walba dabeecad gooniyuu leeyahay. Horta qofka daacadda a maaragtay, qurbe haddaad joogtid daacad ha ku noqonin, laakiin haddii aad tahay sidaa laba jeedjeed haddaad tahay, waad la heshiin karaysaa dadka. Laakiin haddaad maaragtay sidaasi kaa soo horeyso, saxdaasi kaa soo horeyso, sidaa inta lagula weedaa dhinaca kale lagu jeedinaya, wejiga dhinaca kale lagugu gambinaya. Marka qurbaha maaragtay waxa weeyaan aan kugu danaysta igu danayso sheekadooda, saaxiibtinimo iyo waxaas ma jirto, waa igu danaysa aan kugu danayste. Jacaylna wadankii baan aniga igu dambeysay. Jacayl qof la isjecel, dad isjecel oo yacni nafta iyo dhiigga dee waan garanaya anigu kolley hooday saaxiibtinimo waad garanaysaa halkan ka joogay. Hablo badan waan ahayn asxaab, laakiin waxaan la saaxiib ahaa laba hablood oo keliyaata. Laakiin asxaab badan waan lahaa, maasha Allah, qof bulsho badan baan ahaa. Laakiin maanta qurbe bulshada bulsho badan kuma lihi, oo waxa ku uri ma jecli bulshada badan, waayo waxaanan u jeclayna. Insha Allah waan idinka daba digayn doonaa oo mar kale clip kalaan kasoo duubi doonaa. Laakiin markii wadankii aan joogay, hooday waad garanaysaa, Hooday Maxamed Ibraahim, geerida kudushaa geedkeed hagbo, aad baan u salaamaya Hooday Maxamed Ibraahim Warsame oon adduunka ugu jecelaa, saaxiibadeydii adduunka. 6 jir baanu inantaa ku saaxiibnay, ilaa maanta abtinowna waan iska warhaynaa. Waxaa iisoo raacda Hoodo Cabdi Muuse, oo hoodo waxaan ku dhaanu ceesh guri kusoo wada cunnay, oonu meel wada fadhiisan jirnay, laadhud wada ciyaari jirnay, ciyaalnimo waan kusoo dhamaysanay nolosha. Yacni labadaasa aada iigu muhiim ahaa xaqiiqatan markaan ka hadlo xaqiiqda dhabta. Laakiin wadankii way jireen hablo badan oon asxaab ahayn, iskaa saaxiib ahayn, yacni aanan odhan karin de, yacni markaan eego Hodan iyo Hood oo kale halkay ii taagan yihiin aanay ii taagnayn. Laakiin hablahaasiba ayaguna aad bay sharaf u lahaayeen, aad bay u qiimo badnaayeen, may dadka ku mashquuli jirin, yacni lamaba xasuusan jirin bini aadanka. Laakiin halkan qurbaha markay noqoto, qurbuhu aad buu walaala u dhib badan yahay, oo waxaad arkaysaa dad ku xumaynaya, waxaad arkaysaa dad ku wanaajinaya. Dadku ma wada sina. Weliba inta ku wanaajinaysaana waa in yar, fara ku tiris weeyaan, laakiin inta ku xumaynaysaa ka badan, ama yacni hadimo kuu qodaysa ama god inaad ku dhacdi doonaysa.
Taasaa beenahay, wallahi billahi.
Marka anigu waxaan ku arkayba hooday, waxaan ku arkayba sheekadaadaa ku watee, waxaan ku arkayba anigu qurbaha qof dhibtaada ku farxaaya, qof waxaan kuri maalintaad murugeysantay ku garab taagan, maalintaad faraxsantay kaa garab dhaqaaqaya. Miyaad aragtay taa?
Waa la isnacay haddaba, laakiin anigu badanaa waxaan maqli jiruun marka dadku ay ka sheekeynayaan meesha Soomaalida ku yarteen aada iskugu jecleen.
Maya walaa.
Laakiinse ma maqal meel Soomaalida ku yartay waasaa la iskugu ficilinaya, la isku xaasidaya. Waxaa leeyahay Ilaahay qalbiyadeena ha qaboojiyo, Ilaahay ha isku kiisoo dhaweeyo, wallahi waad kala fog.
Maya hoode, wallaahi waxaan kuri dadku isku wada mid maahan. Dad fiican way ku jiraan, waa dhifdhif iyo midh, waa nasiibo kugu soo hagaajiya. Laakiin intii qalbiga fiicnayd ee wanaagsanayd, anigu waxaan odhan lahaa wadankii bay joogaan. Laakiin halkan qurbaha inta joogta waa in cudur iyo cuqdi iyo naxli iyo cudur ka buuxo, midhmidh baa ka fayow, laakiin inta kale badi waa dad maaha sax. Anigu kolley aan ahaan fikir ahaantayda, kolley fikirka qof kastaaba fikir gooni u leeyahay, fikir ahaantayda ma ahan dad aan yacni sida u dhaqmayaan ama sifahooda aan ka helo. Runtiina ma jecli anugu dumarka kuma xidhxidhni, mana dhex galo. Taanan u dhexgelina waxa weeyaan waxay wadaan waa xan koow inaan dad aan maanta o dhan wada jarjarno. Laba, inaad bini aadan ku mashquushida, maanta o dhan bini aadan ku waxaysantid, waa noloshaadii baad ku iloobaysaa. Marka dad qofka noocaasa noqotid, way adkaanaysaa sidaad aada ugu nooleen karaysay, waayo nolol waxaad nolol baad u timideed usoo tahriibtay, hadaf baad usoo baxday, waxaad usoo baxday inaad nolosha ka miya dhalisid, maanta inaad aqoon meesha kasta ka kororsatid baad kusoo baxday. Waxaan kuri inaad meel wax qof taagan noqotid oo de yacni lagu tiirsan yahay oo maanta meel taagan inaad noqotid baad usoo baxday. Haddaad ka waran heblaayo diracaasay xidhan tahay iyo heblaayo kan kaley sidataa iyo heblaayo waxaan ku uri halkanay sidan ahayd iyo halkan Caasho ka dhacay ninkeedii iyo halkan waxaan ku uri carruurteedii sidanay ahaayeen iyo haddaad waxaasan ku mashquushid iyo carruurtoodu ma hadla iyo warxaasaa lagu mashquulayaa. Qurbe qurbe ilmo loo caayo iyo nin lagu mashquulo iyo naag lagu mashquulo unbaaba yuri qurbe yaala. Ilaahay naga samato saara mee.
Waa dhibaatoodan, laakiin dadku ma wada sina saad hore ugaga dhawaajisada.
Haa, saan hore uga dhawaajiyey.
Haddana waxaan kusoo gabagabaynaa ilaahay ha ka dhigo dadkii way jeclaada isku faana.
Aamiin walaashay.
Markasta isku
Aamiin huna qaali. Hooday, waxaan guntii gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, maadaama mawduuc kalena inaga soo dhex galay oo erey iga weydiisay qurbahan iyo nolosha qurbahan loogu noolyahay ama systemka nolosha Qurbaha lagu noolya adiga ereyada aynu kasoo dhex galnay. Ereygii waxaan kusoo noqonaynaa kalsoonida bini-aadanka, ama ereygii kalsoonida qofka bini-aadanka uu naftiisa ku kalsoonaan karo ama kalsooni uu naftiisa ka qabi karo. Maxaad ka odhan lahayd, Hooday, haddii aan dadka bilaa kalsoonida ah ee naftooda ka waswaasanay, wax shayga waswaaska la yidhahdaa ku dhaco ama shayga cuqdiga la yidhahdaa ku dhaco, maxaad odhan lahaydeen noloshooda ku qanacsanayn ee ku qanac aaminsan un inuu yacni qof wax u qabanayay ama qof wax u tarayay ama yacni qof wax u soo kordhinayay, aan aaminsanayn inay naftooda shaksiyan wax qabsan karaan iyagu?
Hodane walaalo, horta mar kaste saan hore u sheegay, dadku bilaa dadka kalsoonidu ka dhimatay waa dad nolosha ka dhacay, yacni waa dad waxayiinba aan is ogeyn. Markaas aan waxaan kula talan lahaa dadkaas inay shan arrinba ku dhaqmaan. Shanta arrin hadday fuliyaan, inay noqonayaan dad kalsooni leh, dad hagaagsan, dad yacni dayasho mudanoo lagu daydo. Shanta arrin oo ah: kow, inaad naftaada horta aad aaminsanaatid waxay tahay. Laba, inaad adigu ka dhaadhicisid naftaada inaad wax kasta qabsan karaysid maanta haddaad u dhaqaaqdo. Saddex, inaanad cidnaba u baahan ood qof kasta ka maaratid, iskuna daydid inaad keligaa wax qabsan karaysid. Afar, inaad yacni intaad miyaaro tawleedsaa hor istaagta aad tirada adigu yaa tahay.
Shaqsiyan miyaa yaa tahay adigu? Bal maxay tahay naftaadani? Naftaadani maxay tahay? Si halkay gaari kartaa naftaadani?
Adigu aad yacni iscanaanatid, is ogaatid waxaa tahay.
Waxaa tahay, sax.
Shan soo maaha? Shan, inaad wax kastoo dhaca aad u sabteed u dulqaadatid, indha adayg iyo weji fiicnaan iyo qalbi wanaag. Marka haddii yacni aad adigu ogaatid waxaa tahay, inaad wax qabsan karaysid, inaad ogaatid waxaa tahayna aad ka warhaysid, inaad ka maarmi karaysidna niyadaada gelisid, yacni waxaad noqonaysaa qof walba, qof yacni lagu daydo, qof hiigsi la himilo la noqonaysaa.
Noloshiisa dee hadafkii iyo himiladii uu yimiday dee qof ka miya dhaliyaad noqonaysaa.
Laakiin se haddaad waxaa iska noqdaan eeg iyo waxaa iyo hebel basheer, hebel basheer, waxaanad gaaraysaa male markaas.
Ood bilaadan unu noolaatid, sax.
Naftiina kalsooni siisaan, isku kalsoonaatid inaad wax kasta qabsan karsid.
Sax. Guntiga gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, hablo, waa taas. Waxaan ku ihi Hoodana waa idin tiri, waxaana intaan idin odhan karaya waan idin idhi. Waxaan odhan lahaa boodhka iska jafaa, noqo qof himilo iyo higsi leh, noloshana ka miya dhaliya, higsiga noloshuna uu iifo. Xanta iyo bugaandada iyo kutirikuteentana aad iska daysaan, la yidhidayna meeshaad ka saartaan, noqotaan maxaan idhi, maxaan taransanayaa, maxaa horumarkayga yaa jecel. Qofkii horumarkaaga iyo noloshaada raba inuu kaaga duwanaado dadka, laakiin ha ku mashquulin qof meelahan yaroo gaagaaban han gaaban kugu mashquulinaya. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, aad baan idiin salaamayaa. Waa guntiga gabagabadii. Hooday, anigoo jaanisku siinaya, maxaad asxaabtaada, asxaabtayda maxaad nagaga sii tegi lahayd?
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Kolley caawa dhan waan hadlaynay, wax baan falanqaynaynay. Iga raalli haata haddii wax personal attack aan sameeyey, mana fiicna attacku, markaas iga raalli haada. Dadku iskooda mid maaha, dad qaar baa wax kala fahmaya, xumaan kale qalbigooda ku jirtaa. Marka dadka xumaanta qalbigooda ku jirta, Ilaahay waxaan Qalbigiina ha wanaajiyo.
inuu Ilaahay daweeyo.
Xumaantana ha Ilaahay xumaantana ha inka saaro. Waxaana idinka barya inaad iska matashidin saad maanta walowdiintii.
Dabcan, ood suuliga gashaan.
Xaasidnimadana iska daaya oo walaalkaa xaasidina, walaashaa xaasidin. Adigu waxaan ku leeyahay noqo dhiirigeliye. Waxaan ku leeyahay naftaada dhiirigeli, walaalkaa dhiirigeli.
Waan gartay.
Markaas Hodane, adiguna aad baad mahadsanta walaal.
Aad baan kaaga qaaday walaal macaan Hoodoy, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay Hooday, aad baan kuu salaamayaa. Way inooyo mar kale iyo clip cusub. Waxaan ku leeyahay maca salaama, waa halkaagii.
Aad baad mahadsanta Hodane. Asxaabtana waxaan leeyahay subscribe-ta ogaada, la ogaada nafta, la ogaada, la ogaada niyo.
Subscribe-ta waa halkaa Hoodee. Waxaba meeshan yare cas ma aragteen? Meeshan yare cas Naga soo caddeeya. Intaasaan kusoo koobaya, asxaabtayda qaaliga. Waxaan idin leeyahay intaynu kan midixiga ku kulmi doono, waan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Qof gooniyana ma ataagin, qof kalena ugama jeedo, laakiin waa barnaamij, waa baraarujin. Marmar way aad bay u fiican tahay oo lais dhiirigeliyaa. Waa dhiirigelin iyo waxaad adigu ku sugan tahay inaad is ogaatid. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay waa walaashin Hodanoo idin le, aad baan idiin salaamayaa.
Kolkaad nolol habbooniyo